Horta marka hore idaacadda Hiiraan Weyn waa salaamaya marka hore. Salaam bacdigeed, ceelkii aalmatoorka ahaay oo biyuhu ay aada uga fogaayeen kale dadkuna isticmaali jiray waa jaban yahay. Waxuu jaba saaka aroortii. Waxaan leeyahay oon halkan kasoo gudbinayaa, muxuu ahaay, in dadku horta waxay u baahan yihiin, ceelku wuxuu ku yaallaa meel fog, haddana in la dayac tiro hadda oo ma wax laga qabtaa uma fududo deegaanka ama nimanka hadda gacanta ku hayo, waayo qarash fara badan ayaa ku baxayo oo gaaraa dhowr iyo toban kun. Waxaan rabaa, anigoo ah guddoomiyihii deegaanka Cabdiraxmaan Muumin Cumar, waxaan halkan ka jeedinayaa oon idaacadda Hiiraan Weyn aan u sheega in dadka, muxuu ahay, muxsiniinta ah ama jaaliyadaha ah oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba joogo in ay ka qayb qaataan ceelkaas, muxuu ahay, ciladaa gaartay, waayo cilladda waa cillad adag. Bamka ama tubooyinka gudaha ugu hooseeya jira in lasoo saaro rabaa, banaanka la keeno, bam cusub lagu xidho, la bedelo, kadib la kiciyo, soo saarisii gelis, bam cusub oo la geliyo, shaqaale ka shaqeeyo oo mataqaanaa qarash qaato, culays badan ayaa ku jiro. Waxaan u baahanahay marka in idaacaddu ay tibiso barnaamijkaas, dadka mataqaanahay islaamka ah ama walaalaha ah oo ama dibadda joogo ama dalka gudihiisa joogo, haddana dhaqaalaha haysto Ilaahay oo wax siiyey, dadkaas xilliga abaartaa joogo oo hadda meeshii dul tuuran oo baaba'a ku ah, in ay mataqaana waxay awoodaan ayagu ay ku daraan ama hay'adaha, muxuu ahay, samafalka ah, cid kasta oo wax haysta ooba inay gacan ka geysato.
Waaya, marka guddoomiye, maxaa keenay ceelkan in uu xilligan uu jabo?
Wallahi horta marka hore ceelku waa amar Ilaahay inuu jabaaho, waa qadar Ilaahay xigta ka timid. Laakiin ceelka dad aqoon laha ahaaye, mas'uuliyaddiisa ahaa, gacanta ku haaye, ciladana way timaada hadda kahor dhowr maray ku dhacday. Waxaan u aragnay yidhahdeen taaka markaan waraysi la sameeyey in mataqaanaa bamka tahay ciladu. Bamkuna wuu iska dhaxalaysaa oo waa baabaa marka siduu ceelku u gaaray mar iska damaa mogta.
Waa gartay.
La bedelaa badkii u baahan yahay. Mitraadka ceelku qodan yahayna aada u fog yahay oo ilaa 240 mitir uu qodan yahay. Dhowr iyo soddon tubo ayaa ku jirto. Nimanka soo saaraya waxay kusoo saaraan qarash badan, meeshana wiish ma laha. Waxaa lagu soo saara waxa la yidhahda tribiyadi, shaqaale fara badan oo soo saara, dhaqaale lagula heshiiyo. Bamka ceelka la gelina waa qaali oo wuxuu joogaa ilaa 6,000 ilaa 7,000 oo dollar intuu dhaxaysuu joogaa.
Waa garta. Marka guddoomiye, ceelbiyoodka deegaanka Caliganey waxaynu ogsoonnahay in dad badan ay halkaasi biyo ka cabaan. Marka haddiiba ceelkaasi uu jaban yahay, dadkii xaggee biyo ka heli doonaan?
Dadku sanadkii ee lasoo dhaafay abaara ahaayo, xoolahoodu xoog ma lahan. Haddana dadku gaadiid ma haystaan biyo ku doontaan, meelaha kale ay biyuhu jiraan ku gaaraan oo uwa doona ama dhaqaale ma hayaan, oo waa dadku waa ila abaaraha bay isaga jiraan. Dadkii dhammaantood haddii ay xoola haysteen iyo hadday dad yihiinba meeshay wada tuuran yihiin, waa daadsan dhammaantood.
Marka
Meel kale hadda ugu doontaana biyo ma laha.
Waa garta. Marka hadda biyaha ugu dhow oo deegaanka Caliganey iyo deegaanada kale oo awalba biyaha ka cabi jiray Caliganey, biyaha ugu dhow waa xaggee? Xaggee soo doonan karaa?
Biyo ugama sokeeyaan, muxuu ahaay, meelo fogfog oo iyaguna matooro ah oo sida Teedaan oo kale oo noo jirto 30 iyo dhowr kilomitr, Waagoyn oo 30 iyo dhowr kilomitr noo jirto, Hees oo 30 iyo dhowr kilomitr noo jirto. Biyo ka fog uma jiraan, laakiin cid gaarta iyo xoolo gaara midnaba ma laha. Meeshaa biyo ka gaaro kala imaan karaa.
Waxaa la ogyahay in roobkii deerta uusan sanadkan sidii loogu talagalay ama sidii loo baahnaa uusan u di'in. Marka dadkuna horey waxay ula daaladhacayeen abaaro iyo dhibaatooyin kala duwan iyo biyo la'aantan oo ceelkan ayay hiigsanayeen. Marka bal khatarta ka imaan karto haddii ceelkan maalmo kale uu sii jabnaado?
Wallahi waxaan leeyahay anigu horta Ilaahay baa garan karo, laakiin waxaan isleeyahay ceelku hadduusan gurmad degdega uuna helin in dadka dhaqdhaqaaqiisa dhamaba waa 48 saac buu ku ogyahay.
Waa gartay. Marka hadda ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa maamulada iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo arrintani ka shaqeyn karto oo ka qayb qaadan karto?
Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo arrintaas gacan ka geysan karto, hadday dadka islaamka ah oo muslimiinta ah oo gobolkan Hiiraan kasoo jeeda yihiin iyo hadday dadka Soomaaliyeed yihiin ba, waxaan ugu baaqayaa in ceelkaas dadka gurma degdega looga sameeyo si waxqabad degdega oo u helo, haddii ay dowladda tahay federaalka iyo hadday nooc walba tahayba, cid kastoo mas-uuliyadu saaran tahay oo mataqaanaa arrintaas wax ka qaban karto, haddii ay hay'adaha tahay, haddii ay dowladda Soomaaliya tahay, haddii ay ganacsatada tahay, haddii ay jaaliyadaha Soomaaliyeed oo dibadda jira yihiin, arrintaas inay gurmad ka sameeyaan waxqabad ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.